Somaliland haddii lagu yidhahdo waa lagu ictiraafaya, waxbaa lagu siinayaa, ma waxaa u malaysaa fii sabiili illaahi iyo Ilaahay dartii iyo dadkan la hormariyaa loo ictiraaf? Ma u malaysaa? Badda Casaa la soo degaayaa, Berbera saldhig laga samaysanayaa, gantaalkii uu Xuuti soo tuurana Berbere iyo Hargeysuu ku dhacayaa. Marka balaaye ha isu soo jiidina. Soomaalidu waxay ku maahmaahaan laxda iyo riyuhu, riyaha iyo iduhu way kala duwan yihiin. Iduhu, riyuhu way feejigan yihiin. Hadday wax dareemaan, markiiba bif intay dhahaan oo qayqayliyaan ayay dareenkooda kicinayaan, way cararaayaan. Laakiin iduhu ilaa laga qabto madaxan bay iskula jiraan. Markaas Soomaalida waxay yidhaahdeen, wan miyay dhaheen mise lax, markii la gowraco wanka, markii la gowraco ayuu cirka arkaa. Markii la gowraco mogta dhinacdaa loo dhigayaa, marka ishiisii cirka ayaa isku soo beegmaaya. Wan markii la gowraco ayuu cirka arka ayaa la yidhi, laakiin intuu nool yahay cirka ma arko, hoos u jeedaa. Adduunka maanta meesha uu maraayo waad u jeedaan. Yaman iyo Maraykan waxa isku haysta, Badda Cas iyo Soomaaliya intay isu jiraan. Waxaa la rabaa marka dagaal weyn oo loo soo raro Badda Cas oo Xuutiyiinta iyo Yamantaas loogu soo dhowaado in loo soo maro Soomaaliya, oo ummaddeenna Soomaaliyeed ayagaa isku mashquulsane meesha loo socdo ayna fahmin oo la yidhaahdo la kala gada. Marka kuwana idinka saasaa laydin dhahaa, kuwana saasaa la dhahaa, kuwaas idinku shaqo kuma lihidiin, kuwaas shaqo kuma lihidiin, haye maxaa rabtaan? Haddii lagu yidhahdo waa lagu ictiraafaya, waxbaa lagu siinayaa, ma waxaa u malaysaa fii sabiili illaahi iyo Ilaahay dartii iyo dadkan la hormariyaa loo ictiraaf? Ma u malaysaa? Badda Casaa la soo degaayaa, Berbera saldhig laga samaysanayaa, gantaalkii uu Xuuti soo tuurana Berbere iyo Hargeysuu ku dhacayaa. Marka balaaye ha isu soo jiidina oo ummadda Soomaalida waxaa la rabaa maanta adduunku meeshuu maraayo meel kasta dab ayaa ka shidmaaya. Haddii xilliga ay goorigoor tahay aan la baraarugin oo la niro maxaa inoo dan ah, oo hadhow markay arrintu inugu dhacdo markaas aan qaylinona saa uma malaynaynin, waxaan u malaynaynay in janno aan ku dhacayno. Waxaad ogaataan Maraykanka iyo waxaa isu eg Masiixudijaal. Masiixudijaalka aan salaad kasta Ilaahay ka magangalno, min fitnati almaxyaa waalmamaati wa min fitnati almasiixi dijaal aan ku hayno, Maraykankay isu eg yihiin. Oo say isugu eg yihiin? Masiixudijaalku wuxuu haystaa wax lay u eg, wuxuu dhihi jannaan haayaa, ruuxii anigii soo raaca jannadaan gelinayaa, ruuxii anigii diidana wax naar u eg ayuu haystaa, naartaan gelinayaa. Qofka mu'minka ee Qur-aanka akhrisa wuu yaqaanaa Masiixudajaal inuusan janno haynin, naarna uuna haynin. Markaas wuxuu leeyahay, war jannana ma haysid, naarna ma haysid, iga leexo. Qofkii intuu qabto ayuu wuxuu gelinayaa meeshii uu naarta u haystay ayuu gelinayaa. Fa idaa hiya jannayba ay noqotayba. Kii raaca oo yidhaahdaa adi waan ku raacaye jannadaada ii gelina, wixii uu janno u malaynaayey intuu geliyo iyay naar ku noqonaysaa. Hadda Maraykanka ciddii warkiisa yeesha oo haye dhahda jannaan ku gelinayaa, saanaan ku yeelayaa intuu dhaho, wuxuu dhex fariisinayaa cadaab uusan ka soo baxaynin. Ciddii markay isku soo dhowaysata oo tidhaahda haye anigaa ku soo dhowaynaya, waxa aad soo dhowaynaysa ma ka fiirsataa meesha yaalla? Maxaad ka heli doontaa? Jannuu kugu ridaayaa soo ma aha? Naaruu kugu ridaayaaye janna ha u qaadanin. Maxaa yeelay haddii korkaaga la isku kor dagaalo, carruurtaada xaggay u qaxi doonaan? Noloshaadu see noqonaysaa? Ilaan adduunka la isma dhaafaayo oo waa la isdagaalayaaye. Marka dab la iskuma soo dhoweeyo, waa la iska fogeeyaa. Meesha aan ka rafaadsannahay, Soomaalida waxay ku maamad, waxay dhaheen doqoni, waxay dhaheen doqoni qufacday. Qufaca berigood waxay u yaqaaneen cudurkan oo qaaxada ama tiibishada yaa qofku ku dhaco, waxay dhihi jireen hebel wuu qufacay, wuu qufacay. Macnaheedu waxaa waaye tiibishaa ku dhacday waaye. Markaas Soomaalida waxay dhaheen qofay arkeen oo qufacaaya, markaas waxay dhaheen hebel doqoni, waxay dhaheen doqoni qufacday, meel laga raacayna ma taqaano. Qufacan waxa u keenay meesha laga asiibay ma fahmayso. Hadda Soomaali way qufacaysaa, meesha laga raacayna ma fahmayaan. Tusaale waxaan soo qaadanay marka dhowr nin oo mid mid gaar loogu sheegay oo waqaala rajulun wajaa rajulun, rajul rajulkaas waxaan ula jeedaa marka inaan ka qaadano, aan ka faa'iidaysano. Hadda maalan ummaddeena Soomaalida yacni meelahay ku fiican tahay iyo khayrkeeda iyo deeqsinimadeeda iyo qur-aan jacaylkeeda iyo waxyaabaha wanaagsan waa la yaqaanaa, laakiin hal cudur oo kayrkeed ka reebay oo haddii ay iska dayn lahaayeen yacni ay noqon lahaayeen sidii maalan saxaabiga wuxuu yidhi rasuulka Ilaahayow, markaan masaajidka aan kula joogno oo aadna wacdinaysid wax noo sheegaysid.
Oo naarta iyo jannada nooga sheekaynaysid, si kalean noqonaayo, sidaas inaan iska ahaano ayaan jeclaysanaa. Laakiin markaan kaa tagno oo xaafadaha aan aadno, intaan iska ilowno wacdigii un baan hawlo kale iska galnaa. Markaasaa wuxuu yidhi, haddii sidaan markaad ila joogtaan masaajidka qalbigiinnu uu yahay oo jannadii iyo naarta markii looga sheekeeyo, ilan masjidka mogtahay khushuuc baa laga qaadaya oo xaalad kale la gelaya. Sidaas haddaad bannaankana ku ahaan lahaydeen, malaa'igta ayaa jidadka idinku salaami lahayd intay idinka hor imaadaan. Ilan dabcan malagu sidaas oo malag kuma salaamaayo, laakiin intuu dad iska soo dhigo bini aadam ah ayuu gacanta ku qaban lahaa, gacantuu idin saari lahaa, malaa'ig ayaa idin salaami lahayd haddaad saas ahaan lahaydeen. Laakiin saas maba noqon kartaane, saacatan wa saacatan, bal marna hala dadaalo, mar marna hadday yani aad xoogaa iska yara nasanayso oo dadaalkii aad xoogaa hoos uga dhacayso, bini aadamaa loo yahay. Marka waxaan ula jeedaa Soomaalida kartida ku jirta, firfircoonida ay qabaan, diinta ay jecel yihiin, xaggeeda aan laga maraynin, Qur'aanka ay jecel yihiin, salaada ay ku dadaalayaan, masaajidadaasay u buuxinayaan, saas oo isku toosan. Hadday iska dayn lahaayeen hal cudur oo qabyaalad la yidhahdo, hadday iska dhaafi lahaayeen, malaa'igtaa jidadka ku salaami lahayd. Laakiin kaalehay adig qabyaalad ka kar. Qabyaalad marka si laysaga karo ayaa waxaan soo qaadanay hadda Soomaaliya waxaa ka socday xaalka sida uu yahay, laba unbaa socota: kuwa fidno abuuraaya oo dadka intay isku diraan isku laynaaya. Haddii la islaayana waad ogtihiin oo meeshaas la isku laayay dembi ayaa ka dhacay, oo dembigaas ka dhacay intii hurisay iyo intii ka qayb qaadatay way ku jiraan. Kuwana waxay jecel yihiin, war sidaas ma ahane, Soomaali yacni duruufteeda meesha ay ku xalismi karto oo ay horumar ku gaari karto, hadday walaalo noqdaan oo ay wada shaqeeyaan oo intay iska daayaan qabyaaladda, si walaaltinimo iyo raximka ka dhexeeya ay isla ogolaadaan, noloshooda way qurux badnaanaysaa. Inta heshiiskaana noloshooda way qurux badan tahay. Oo hadda Soomaalida ayagoo qabaa'il kala duwan ah, waxaa jira Soomaali kala duwan oo qabaa'il kala duwan ah, laakiin dana marka ayaga ka dhexeeya saaxiibo u ah, ama shirkad ganacsiga ka dhexaysa ama arrimo kale oo yani danahooda ayaa ka dhexeeya. Qabiilkaasaan iyo qabiilkaasaan ahay meeshooda kama shaqayso. Waxaa ka shaqeeya sidaan ku horumarsan lahayn shirkadeenna oo adna gobolkaas iyo meeshaas iyo ganacsigaas iyo halkaasi. Marka tii gaarka haddii saas la isugu fahmay oo horumarna lagu gaaray, midda guud ee ummadeed haddii horumar laga gaarana waan ka sii fiicnaanaynaa, oo dowrkii aan Geeska Afrika ku lahayn iyo jiritaankeenii ayaa soo noqonaya. Marka aayadda markaan ku bilaabay khudbada qaybteed waxay ahayd ninkii oo Fircoon berigii la hadlaayay ee mu'minka ahaa yaa wuxuu soo waaniyey dadkiisii, soo wada, soo wada, soo wada, wuxuu ku soo gebagabeeyey, wuxuu yidhi: yaa qawmi, qoomkaygu dhegaystooyo, innii adcuukum ila annajaati, anu waxaan idinku yeerayaa badbaadadiinna, anu waxaan idinku yeerayaa badbaado, wa tadcuunanii ila annaar, idinkuna waxaad iigu yeeraysaa naar. Marka labadan baa jire, kee saxsan waaye? Marka qof kasta oo musaalaxo iyo wanaag iyo khayr ah dadka wuxuu ugu yeerayaa ila najaati. Qof kasta oo fidno iyo dhib ka shaqeeyaana ka shaqeynaya wuxuu dadka ugu yeerayaa naaru ugu yeerayaa. Marka ama ducaadda naarta raac adugu ama ducaadda jannada raac, yaa qowm ayayna u baahan tahay. Rajul waxaa loo yidhina waxay tahay, yani Qur'aanka meeqa mowqifaan soo qaadanay. Nin waxaa jira Suuratu Yaasiin laga sheekeeyey, meel qarya oo dad deganaayeen ayuu Ilaahay laba rasuul u soo diray, markaasay diideen. Mid saddexaad ugu soo diray, markaasay diideen. Markaasay weliba intaa kumaynay deynin inay diidaane, way u dhaarteenoo waxay dhaheen: haddaad jooji weydaan waa nala soo diraydan, dhagax baan idinku dilaynaa haddaad warkaan iska dhaafi weydaan. Ayagoo rususha Ilaahay loo dhaaranayo oo dadkii qaryada ama tuuladigan ay u dhaaranayaan, nin asxaabulqaryaha ka mid ah yaa meel ka soo orday. Wajaaa min aqsa almadiinati rajulun yascaa. Muxuu ku yidhi? Yaa qawmi ittabicuu lmursaliin, dantiinna ma taqaanaane, rusushaan raaca. Rususha in la raacana waaba la isku dilayaaba, oo ruuxii laga maqlo rasuul baa la raacaya, leanna way diideen ayaga. Muuna dhin waa lagu dilayaaye isaga aamus. Meeshaas kale maxay u baahan tahay? Rajulun ayay u baahan tahay oon cabsanaynin oo xaqiiqada u sheegaaya oo dhahaya saas ha la yeelo. Ninkii markii sheekada u sheegay waxay dhaheen: waaba kaa shakisanahaye, bal kuwan ha noo dambeeyeene, adugu horta maxaa tahay? Markaas wuxuu aniga soo ma ah, innii aamantu birabbikum fasmacuun, anuu Ilaahay baan rumeeye, i dhegaystu yidhi. Aniga haddaad umalaysaa inaan aniga idinka cabsanaayo, Ilaahay baan rumeeyey, si fiicanna i dhegaysta. Afkiisa markuu ka soo bixinayo fasmacuunidii, hal mar intay ku soo boodeen ayay kala jiijiiteen oo waxay sameeyeen inay midna uu lug goosto, midna uu gacan goosto, midba uu si uu yeelo. Saadii alla saadii ay u dileenba, Qur-aanka muxuu dhahay? Fasmacuuni qiila dkhuli ljannata qaala yaa layta qawmii yaclamuuna bima gafara li rabbi wajcalanii min almukramiin. Alla kuwii soo dilay yaa u sheeguu yidhi, ayaga wax ka hadlay ayay islahaayeen, jannadun bay igu rideen. Waa qof Jannada qarkeeda saaraa oo la dilay, butuluq waa lagu dhex riday uun. Qofkaas ma ixsaan baa loo sameeyey mise waxbaa laga khasaariyey? Jannaa lagu dhex riday. Ayagiina ayaga waxaa lay kamaba ayna dambayninba qoomkiisii oo soo dileen. Wamaa anzalnaa calaa qowmihi min bacdi min jundi min alsamaa'i wamaa kunna munziliin in kaanat ilaa sayxatan waaxidatan faidaa hum khaamiduun. Cirka loogama ciidan loogama keenin, hal mar un baa lagu dhawaaqay, ayagoo babaktiyey ama damay ayay noqdeen, halkaas ku dhamaadeen. Hadda labadii asxaabulqaryihii mu'minka dilay ma joogaan, way dhinteen. Mu'minkii la dilayna asna ma joogo, waa la dilay. Way labadooda way sii maqan yihiin. Yaa faa'iido qaba hadda haddaad lagu weydiiyo, maxaad haysaa? Waxaa faa'iido qaba qofkii asagoo waddada Ilaahay ku taagan baxa, ilan kolley waa la bixi lahaa. Waxaa kaloo soo qaaday Nabi Muuse oo la dili rabo oo qoomkii ay u dhaarteen Fircoon qoladiis inay dilaayaan. Asna maxaa la yidhi? Wajaa rajulu min aqsa almadiinati yasca qaala yaa Muusa ina almala'a ya'tamiruuna bika liyaqtuluuka fakhruj inii laka min annaasixiin. Fakharaja minha khaa'ifan yataraqabu qaala rabbi najinii min alqawmi aldaalimiin. Asna waxaa u soo digay rajulun mu'min, waa kaas nabi Muuse ku badbaaday. Haddaan loo soo sheegi intii loo imaadaa la qaban lahaa. Marka ma xaaladuhu markay adkaadaan rajulkaas oo kale loo baahan yahay. Markii la isku darana maxay noqdaan? Rijaalay noqdaan. Rijaashu xaggee ka soo baxaan marka? Soo jaamacada lagama soo baxo. Rijaashu waxay ka soo baxaan masaajidkay ka soo baxaan. Waxaa la rabaa marka dadka masaajidka ku jirow iyo masaajida guud ahaan, ruwaadulmasjid, dadka masaajidada imaada inay rijaal noqdaan la rabaa. Rijaashaas maxaa lagu yaqaanaa? Lamasjidun usisa cala taqwa min awali yowmin axaq an taquuma fiihi rijaalun yuxibuuna an yatadaharuu. Masaajida waxaa ku jira rijaalun yuxibuuna an yatadaharuu, inay iska dahiraan. Hadda Soomaali waxa ugu weyn ee in la iska dahira ay tahay muxuu yahay? Kaadida iyo musqusha la gelaayo waa la iska dahiraayo, cid walbaa taqaana. Laakiin waxa aan loo aqoonin, nijaase aan loo aqoonin oo nijaasada ka daran waa qabyaaladda. Qabyaaladda Nabig wuxuu yiri sal allahu alay wasalam: laysa mina man dacaa ilaa casabiya. Qofkii qabyaalad dadka ugu yeera aniga manhajkayga ma haysto. Marka maxaan u baahanahay ahlulmasaajidow? Rijaalun yuxibuuna an yatadaharuu. Wax kasta way noqonaysaa an yatadaharuu, an yatadaharuu min alcasabiya alqaabiliya, an yatadaharuu min alnijaasa, an yatadaharuu min alakhlaaq asayi'a, an yatadaharuu. Yani qof nadiifa la rabaa. Ilaahay aakhare wuxuu fiirinaayana dadka muuqaalkooda iyo xooggooda ma aha. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata allaaha biqalbin saliim. Marka qalbigaagu saliim ma yahay oo wax kasta oo xun oo cudur ah saliim ma ka tahay mise waad buuxdaa? Marka haddii la buuxa, waxaa la rabaa masaajidka markii la imaado in la iska dahiro oo sidii masaajidka loo soo aaday Ilaahay dartii ahayd in loo socdaa la rabaa. Marka maxaa marka hadda inoogu daran dadka isdila oo qabaa'ilka Soomaaliyeed? Waxaad ogaataan waxa isdila, ogaada horta, waa dadka raximka ah. Raxim say ku yihiin? Ama hadday doonaan isku qabiil bay yihiinba, oo way dhacdaa isagoo isku qabiil ah oo isku aabbo ku abtirsada inay isdilaan. Jufe hebel iyo jufe hebel ayaa isdilaysaad maqle. Kuwaas markay isdilaan maxay samaynayaan? Ma waxay samaynayaan silaturaxima meesha ka socota mise qadiicaturaxima meesha ka socota? Qadiicaturaximaa ka socota. Laba dembiyaa socda marka: qadiicaturaxim oo dembi ah, qaraabada in la gooyo oo dembi ah, dilka qof muslima oo la dilo oo dembi ah. Riximkana waad ogtihiin oo Ilaahay markuu abuuray riximka, carshiga ayuu riximkii ku dhegay. Markaasa wuxuu Ilaahayow, dhulka ha igeynin, dadkaas way goynaayaane. Markaasa Ilahay wuxuu yidhi: raalli miyaadan ku noqonaynin? Ciddii ku goysa anaa goynaaya, ciddii ku xiriirisana anaa xiriirinaya. Saas maad raalli ku noqonaynin? Haa, raalli baan ku ahay. Saasuu riximka dhulka ku imaaday. Ciddii marka goysa Ilaahay baa goynaaya. Marka meesha aan ka rafaadsannahay, Soomaalida waxay ku maamad, waxay dhaheen doqoni, waxay dhaheen doqoni qufacday. Qufaca berigood waxay u yaqaaneen cudurkan oo qaaxada ama tiibishada yaa qofku ku dhaco. Waxay dhihi jireen hebel wuu qufacay, wuu qufacay. Macnaheedu waxaa waaye tiibishaa ku dhacday waaye. Markaas Soomaalida waxay dhaheen qofay arkeen oo qufacaaya, markaas waxay dhaheen hebel doqoni, waxay dhaheen doqoni qufacday, meel laga raacayna ma taqaano. Qufacan waxa u keenay meesha laga asiibay ma fahmayso. Hadda Soomaali way qufacaysaa, meesha laga raacayna ma fahmayaan. Waxay laga raacay qaraabadii ayay goynayaan. Qaraaba haddii la gooyana maxaa ka dhalanaya? Qur-aanka akhri: fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi wa tuqadicuu arxaamakum ulaa'ika aladiina lacanahum Allah. Kuwaas ayaga ah naxariis Ilaahay wuu ka fogeeyaa layidhi. Marka waxaa socdaa naxariis Ilaahay ka fogaanshaha socota. Marka laba dembiyaa la isku darsanine, raximka ha la ilaaliyo. Oo maalan inta isdagaalayso ama isku reera yihiin oo laba jifo, ama waxay yihiin laba jufay kala yihiin, laba reerooda kala yihiin, oo laakiin maxay isu yihiin? Way sheegayaan, waxaan isu nahay ree abti aan isu nahay. Markaas waxay ku dhahay meesha waxaa isku dagaalaya wiil iyo abtigii ayaa isku dagaalaya. Oo wiil iyo abtigii maxay isu dagaalayaan? Wiil iyo abtigii sababtay isu dagaalayaan yaa sheegi kara? Soomaalida mushkiladiis waxay tahay aabbaha iyo hooyadu waa 50-50. Ilmahan markay dhalaayaan waa 50 iyo 50. Okay, 50 iyo 50kii 50-ka aabbahana qabiila loo bixiyey oo waa lagu abtirsadaa, waa reer hebela la yidhaahdaa, waa la garab siinayaa. 50-kii hooyadana isku qolo ma nihinoo waa la dilayaa leeyahay. Oo adiga labadan 50 maxay kugu kala duwan yihiin? Aabbaha iyo hooyada maxay kugu kala duwan yihiin? Soo labada kumayna dhalin. Marka Soomaali haddana mushkilada haysata, intay isku wada noqnoqdeen oo ay qaraabo wada noqdeen ayay haddana way isdilayaan. Marka mushkilaad Qur'aankan akhrinay, Suuratu Racdi, maxaan dhahnay? Ilaahay wuxuu ammaanay kuwa oo xiriiriya, yasiluuna maa amara Allahu bihi an yuusala wayakhshawna rabbahum. Waxaa la yidhi kuwaas waxay geli doonaan jannaatu cadnin yadkhuluunaha waman salaxa min aabaa'ihim waazwaajihim, jannay gelayaan. Kuwa kale waxaa la yidhi yanquduuna cahd Allahi min bacdi miithaaqihi wayaqdacuuna maa amara Allahu bihi an yuusala wayufsiduuna fi lardi ulaa'ika lahum allacnatu walahum suu'u daar. Kuwaas lacnadaa daba socota, lacnadaa daba socota. Ummadaani marka meeshay ka dhaqaaqi leedahay, lacnadaa isdaba wada socota. Marka si loo towbad keeno oo roob loo helo oo barwaaqo loo helo, waxaa la rabaa Qur'aanka intaan akhrino in sidaa la yeelo. Hawshaas ciddii qaban lahaydna rajulay ka bilaabanaysaa. Marka qabiil kasta inuu mid ka soo baxaa la rabaa. Marka wajaaa rajulu min aqsa almadiinati inuu ka soo baxo oo yidhaahdo ma ogolaanayno dadkeena in la isku laayo. Kuwa isku laynaaya danta dadka kama shaqaynaayaan, khasaaray ka shaqaynaayaan adduun iyo aakharaba. Adduunkana waa lagu khasaaraya oo Nabig wuxuu yidhi ida altaqa almuslimaani bisayfayhima, labada qof ee muslimka hadday seef iskala hor imaadaan, aalo dagaal, falqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar, kan wax dilay iyo kan la dilay baa naartay galaayaan. Markaas rasuulka Ilaahayow, kan la dilay muxuu naarta ku galay? Waaba la dilay asaga, kan wax dilay waaban garanaye. Markaasa wuxuu yidhi innahu kaana xariisan calaa qatli saaxibi, niyadiisa ayaa xumayd, inuu walaalkii dilay ayuu rabay, waa uu lagala hormaray maahine, niyad xumadu naarta ku galayaa. Kanna falka uu geystay ayuu naarta ku galayaa. Marka meeshii naaraa la isu abuuraya dadkii. Marka waxaan u baahannahay dad yidhaahda war naarta ka jooga, war naarta ha gelina, war jannadaa idinku yeerayna, walaalaatiin kala jooga, ha islaynina. Marka inuu qabiil kasta rajul markuu ka soo baxo kadib rajulka iyo rajulka iyo rajulkaas oo qabaa'il kala duwan la isku daray oo masaajidku uu saldhig u yahay, waxay noqonayaan fii buyuutin adina Allahu an turfaca wayudkara fiiha ismuh yusabixu lahu fiiha bilguduwi walaasaali rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illah waiqaami asalaati waitaa'i azakaati yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluubu walabsaar. Raggaas Ilaahay ka cabsanaya ee aakhare xusuusan, raggaas ayaa ummad hogaamin kara, badbaadin karana. Halkaas in la aada ayaa la rabaa. Laakiin kuwa kale oo fitna abuurka ah oo naar afuufka ah, adduunkiina ummaddii ayay nolosha dhaafinayaan, noloshii ciriiri ayay ka dhigayaan, cuqdad iyo isnacayb ayay abuurayaan. Meesha isnacayb iyo cuqdad ay ka jirtana noloshuna macaan ma aha, dadkuna way kala qaxayaan, waa la isku rafaadayaa. Aakharana waxaa sii dhiman, waxa ugu horeeya ee maxkamadda Ilaahay loo hortegi doono waxay tahay wixii ku saabsan xaqullaahi, salaada ugu horeysa. Awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaamati asalaa. Wixii dadka ka dhexeeyeyna waxa ugu horeeya ee wixii dadka ka dhexeeyey la isxisaabinayo waxay tahay addimaa, dhiiggaa la xisaabinaya. Qofkii la dilay markuu soo baxaba kii dilay ayuu gacanta qabanaya. Markaasa wuxuu leeyahay yaa rab sal cabdaka haada limaada qatalanii, bal addoonkaagan weydii sababta uu ii dilay maxay ahayd. Ilahay hortiisa marka haddii lagugu dhega ka waran, mushkilo weyn ayaa meesha tahay. Marka ummaddu towbadkeen ha loogu baaqo, Alla kacabsi ha loogu baaqo, qaraabo xirin ha loogu baaqo. Inta ay qofka nafka ay ku jirto towbadu way furan tahay. Wax kasta oo qofka horey u sameeyey hadduu towbad keeno, wixii hore waa la dhaafayaa. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Shaydaan yuusan idin waswaasin. Shaydaan wuxuu ku dhahayaa war adoo dembigaas galay oo dembigaas galay, kulley lagaa aqbali maaye, iska sii wada hawshaada. Waa shaydaan moogta naartu ku wadaa. Markaad tidhahdo wax aan kaa yeeli male, tii hore aan galayn Ilaahay baan uga tawadkeenayaa, mid kale inaan gala diyaar umahi, markaasuu naxayaa, adna waad badbaadaysaa. Ilahayna wuxuu jecel yahay dadka toobad keena. Ina Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahiriin. Kuwa towbad keena oo isdahira Ilaahay uu jecel yahay. Marka ruwaadulmasjid, dadka masaajidka kusoo tukada iyo masaajida guud ahaan, waxaan rabnaa inay masaajida ka soo baxaan kuwaas oo Qur'aanku tilmaamay fiihi rijaalun yuxibuuna an yatadaharuu. Rag waxaa jooga masaajidada jecel inay iska dahiraan. Waxay iska dahirayaan cudur kasta oo bulshada dhexdeeda dhibaato ku ah, oo xaasidnimadu ay ka mid tahay, oo isnacaybku uu ka mid yahay, oo yani dadka muslimka oo la isku dira ha ahaat, qabyaaladu ay ka mid tahay, ayay iska dahiraayaan. Dad waxay noqonayaan nadiif ah oo maalinta qiyaama aakhare markay hortagaan, Ilaahu qalbi saliim ayaan kuula imid. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, waad ogtihiin, jacaylka oo carruurta la jeclaado waa shay, Ilaahay in la jeclaadana waa shay. Labadaa jacaylaa isqabtay marka. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku imtixaamay, waid ibtalaa Ibraahima rabbuhu bikalimaatin. Waxaa li markaa haye wiilkaaga gowrac. Markaasuu yidhi diyaar waan ku gowracaya wiilkaygu, say kula tahay? Diyaaraan ahay, waan sabraayaa. Maxaa la yidhi marka? Id jaaa rabbahu biqalbin saliimin, qalbi saliim. Xataa jacaylkii wiilkiisa Wuu ka baxay jacaylka Ilahay uu ka buuxiyey. Marka qulubta Ilaahay uu fiirinayo waa qulubtaas Ilaahay keliya ah u badbaadsan ee saliimka u ah. Laakiin quluub dhaansan oo xaasidnimo iyo nacayb iyo karaahiyo iyo qabyaalad ay ka buuxdo, markii shaashadda lagu dhufto aakharo, ilaa yowma tubla saraa'ir la yidhaahdaayo, waa maalinta lasoo bandhigi doono wixii gudaha ku jiray oo shaashadda dadka hortooda soo dhigo, waata lagu ducayso Ilaah hana fadeexaynin. Marka quluubta hadhow yaan bannaanka lasoo dhigin ayadoo buuxdee, ayadoo cad oo nadiif ah oo Ilaahay keliya ah jacaylkiisa. Waladiina aamanuu ashaddu xubban lilah, mu'miniintu jacaylka ugu weyn oo ugu daran Ilahay bay jecel yihiin. Marka qabyaalad iyo Ilaahay jacaylkiisa meel isma galaayaan. Maa jacala Allaahu lirajuli min qalbayni fii jawfi, labadaas meel isma galaayaan. Gabadha waxaa leeyahay waxaa isku dhacay ninkeeda iyo hooyadeed. Qisadaan soo gabgeynaya. Markaasaa waxaa leeyahay hooyadaa raac ama ninkaaga raac. Gabadh caqli badan ay tahay waxay tidhi aadayna fadee, hartigayna fadee, hooyadayna waan rabaa, ninkaygana waan rabaa. Markaad waxaan ula jeedaa laba isku heli maysaan. Ilaahayna waan rabaa oo biqalbin saliim waan rabaa, qabyaaladna waan rabaa oo qabyaaladan u olaynayaa, ma la isku helaayo. Aadayna fadee, hartigayna fadee, qabiilkayna fadee, Ilaahayna fadee, ma soconayso. Waxaa la rabaa Ilahay iska dhaafo ku dhahay, qabyaalada inaad iska dhaaftid, markaasaad Ilaahay rabtaa. Laakiin haddaad iska dhaafaynin, maxaa meesha ku yaallahay? Ilahay maa la khiyaani kara? In Allaha caliimun bidaati suduur. Ilahay laabta wuxuu ku jira ayuu ogyahay. Marka ummaddeena badbaaday u baahan tahay adduun iyo aakhare, weliba tan aakharaa darane, tan adduunyada ma ogtahay waaba laga tegayaa. Khasaaraha aakhara kabsiishan ma leh. Re-exam ma jiro imtixaanka aakharo. Jaamacadaha re-examaa jira. Maaddo hadday kugu soo noqoto waxaad geli doontaa bisha soo socota, laakiin aakhara hadday maaddo kugu soo noqoto, saddexda su'aalaha lagu weydiinaya haddaad garan weydo, re-exam ma leh. Garuun unbaa madax lagaaga dhufan. Waxaa lagu weydiinaya man rabbuka, ma garanaayo. Wamaa nabiyuka, ma aqaano. Wamaa diinuka, ma aqaano. Waxaa li qadaad.